Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada Xogsoor Media. Qodobada wararka caawa aan idiin hayno waxaa ugu dooroon gobolka Banaadir oo la sheegay in dib shaqadiisa uu bilaabayo cidda shaqadaasi loo dhiibay, xilli guddoomiyihii gobolka Banaadir xaaladiisu caafimaad ay tahay allow sahal umuuraha.
Kusimaha duqa Ibraahim Dheere waxa uu faray dhammaan agaasime ku-xigeenadii ay ka baxeen agaasimayaasha inay si toosa boosaskii u buuxiyaan.
Xiisad cusub oo ka dhex dhalatay Ahlu Sunna iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ciidamadii isku dhafka ahay oo laga saaray garoonka magaalada Dhuusamareeb iyo weliba diyaarada halkaasi gaari lahaa oo Ahlu Sunna ay diiday. Maxay tahay xiisadan? Maxaase laysku hayaa? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Xeerlaaliyaha Jubbalandna waxauu si cad ugu dhawaaqay in doorashada ka dhacaysa Jubbaland loo baahan yahay ciidamadu in ay il gaara u yeeshaan, awaamiir iyo shuruuc ayuuna soo rogay xilli uu xirtay dariska ciidamada militariga Jubbaland.
Barnaamijka doorashooyinka iyo meelaha fadhi ku-dirirka ah iyo meelaha lagu falanqaynayo doorashooyinka iyo meelaha lagaga hadlayo siyaasadda.
Dowladda Qatar oo ujeedooyin mar kale kale maamulka Hirshabeelle. Safiirka Qatar ayaa gaaray magaalada Jowhar xilli qorshayaal kala duwan uu doonayo halkaasi inuu ka fuliyo maamulka Hirshabeelle. Maxay yidhaahdeen markii halkaasi uu gaaray? Maxayse tahay ujeedka uu doonayo safiirka Qatar ee Soomaaliya u fadhiyay iminka inuu ka hirgeliyo magaalada Jowhar? Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo soo gabagabaysay dhagaysiga dacwad ka dhana rag la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Daacish.
Waxa uu raadinayay waa dan dhaqaale ee ma ahayn diin. Uu ku sifoobay dilkii marxuumiinta in lagu xukumo ciqaab dil ah oo ah qisaastii marxuumiintii uu laayey.
Mudane guddoomiye, garsooryaal, waxaan codsanayaa xafiiska xeer ilaalintu inuu eedda kala noqdo ninka la yidhahdo Cabdishakuur Xaaji Barsanji.
Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Xogsoor Media, balse haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe oo gambaleelka riix si muuqaaladeennu ay kuu soo gaaraan. Aynu ku horeynay maamulka gobolka Banaadir ayaa la sheegay in dib shaqadiisa uu bilaabi doono xilli guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ayaana kusimo ah oo shaqadiisii wadi doona, waxaana la sheegay in howshii gobolka Banaadir ay socon doonto, xafiis walbana dadkii ka shaqaynayay haddii ay dhaawac yihiin amba ay dhinteen ku-xigeenadoodii ay shaqayn doonaan.
Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahadalle Ibraahim Dheere, asigoo ka duulaya sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee dowladda hoose ee Xamar u haysay shacabka Soomaaliyeed, isla markaana shaqooyinkii ay si caadi ah xafiisyada ugu soo noqon lahaayeen, waxa uu magacaabay guddiyo kala gedisan, kuwaasi oo ka shaqeynaya sidii loo dardargelin lahaa howlihii shaqo ee maamulka gobolka Banaadir u hayay shacabka Soomaaliyeed. Kusimaha duqa Ibraahim Dheere waxa uu faray dhammaan agaasime ku-xigeenadii ay ka baxeen agaasimayaasha inay si toosa boosaskii u buuxiyaan, howlihii shaqana ay u wadaan. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenadii degmooyinka ee iyaguna ka baxay guddoomiyaashii degmooyinka waxa uu faray in howlihii shaqo ee ka socday degmooyinka ay dardargeliyaan, islamarkaana shaqooyinka wadaan. Waxa uu sidoo kale kusimaha duqa magaalada Ibraahim Cumar Mahadalle magacaabay guddi ka shaqeeya maareynta iyo la tacaalidda xaaladaha degdega si howlihii caadiga ahayd dib u bilowdaan. Maanta oo maalin Sabdi ah, aynu xasuusno in maalintii Arbacada musiibo halkan ka dhacday, waxaa si caadi ah u shaqeynaya xafiisyadii maamulka gobolka Banaadir, shaqaalihiina waxa ay markaa ka shaqeynayaan howlihii ay shacabka ka sugayeen. Taana waxay daliil u tahay ayna caddaynaysaa in kooxaha argagixisada aysan na niyad jibin karin, isla markaana howlihii aynu u haynay shacabka aysan wiiqi karin. Annaguna aanu diyaar u nahay in had iyo jeer aynu u adeegno shacabkeena Soomaaliyeed, isla markaana meel qura aanu ugu soo wada jeesano sidii aynu ula dagaalami lahayn, isaga celin lahayn kooxaha argagixisada ee aanu noo ogoleyn nolosha iyo nabadda iyo inaanu dalkani dib cagihiisa ugu istaago.
Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle waxaa maanta gaaray safiirka Soomaaliya Qatar u fadhiya.
Wafdi uu hogaaminaya safiirka dowladda Qatar ee dalka Soomaaliya, Xasan bin Xamsa, ayaa maanta booqasho ku tagay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wafdiga ayaa waxaa xafiiska ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, iyadoo ay ka wada hadleen sidii dowladda Qatar ay u caawin lahayd dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qatar iminka waxay doonaysaa, sida la sheegay, in halkaasi ay ka fuliso qorshayaal qaarna ay soo bandhigtay, qaarna weli aan si cad loogu dhawaaqin, oo ay qayb ka tahay dhismaha wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo magaalada Jowhar, sidoo kale dhismaha warshado iyo xarumo kala duwan oo ku yaala magaalada Jowhar iyo guud ahaan Hirshabeelle, kuwaasi oo afhayeenka maamulka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciro uu sheegay in dhammaantoodba xilligan la gaaray xilligii la dhaqan gelin lahaa. Waxauna sidoo kale tilmaamay in howlaha ugu badan ee iminka la qabanayo ay isugu jiraan fulinta mashaariic iyo howlo kale oo dhammaantoodba faa'iido u ah maamulka Hirshabeelle. Safiirka halkaasi gaaray dhowaan ayaa warbixin lasoo saaray lagu eedeeyey inuu qayb ka yahay qaraxyada ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo dadka Soomaaliyeed ay dhegta u wada taagayaan ujeedka Qatar ee Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay dhageysiga dacwad ka dhana rag la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Daacish, kuwaasi oo in muddaa dacwadoodii ay socotay. Waxaana kiiska oo in muddaa la dhageysanayay lasoo gabagabeeyey maanta, iyadoo maxkamaddu ay ku dhawaaqday in dhowaan raggaasi markii dhegeysigu u dhammaaday kadiba tallaabooyinka ay mudan yihiin laga qaadi doono.
Kala ridaayeen ayaa dhaawacay. Ilaahay baa sahlay in la qabto. Sidaas darteed waxaan maxkamadda sharafta la weydiisanaynaa in eedaysane Aadan Maxamed Cali, maadaama uu ku sifoobay dilaa aan naxariis lahayn oo arxan daran oo hadba dhinacii markaas u dhaqaala roon, waxa uu raadinayay waa dan dhaqaale ee ma ahayn diin, uu ku sifoobay dilkii marxuumiinta in lagu xukumo ciqaab dil ah oo ah qisaastii marxuumiintii uu laayey. Eedaysanaha labaad, Cabdishakuur Xaaji Barsanji, waxuu ahaa ninkii qaaday ninkan dhaawaciisa. Wax intaa ka badan uma hayna, maxkamadda ayaan u daynaynaa go'aankiisa. Wabilaahi towfiiq.
Hadduu dembi soogyahay waa carari lahaa. Nin miskiina oo xamaasha oo xamaaligiisa iyo xooggiisa ku qaraabshaqaysta waaye. Maqorofkii, majarafadii, wixii uu ku shaqaysanayay ayuu jawaan ku watay. Mudane guddoomiye, garsooryaal, waxaan codsanayaa xafiiska xeer ilaalintu inuu eedda kala noqdo ninka la yidhahdo Cabdishakuur Xaaji Barsanji.
Aadan Maxamed Cali oo qirtay inuu geystay fal dil ah ayaa maxkamadda ka sheegay sababta keentay inuu falkaa ku kaco.
Waxna waa geystay, waxna ma geysanin. Dilka ligu soo eedaynaya Cabdiraxmaan anaa gacanteyda ku dilay oo maalinkii aakhare lisoo istaajinayaa. Ha ahaate waa nin iska soo hor jeednay.
Dhegaysiga garmaqalka la xiriira eedaysanayaal Aadan Maxamed Cali iyo Cabdishakuur Xaaji Barsanji intaas ayuu ku dhammaystiran yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto. Fadhigan intaanu ku xiran yahay.
Maamulka Jubbaland waxaa ku soo fool leh doorashadii madaxtinimada, waxaana soo baxaya amaro isdaba jooga oo dadka reer Jubbaland iyo weliba siyaasiyiinta musharaxiinta xildoonka ay aada ula yaaban yihiin. Maanta waxaa warbaahinta la hadlay xeraaliyaha Jubbaland, kaasi oo fariin u diray hanaanka doorashada dadka doonaya inay ka qayb galaan, fariin kalena u diray ciidamada Jubbaland, kaasi oo si aad ugala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo inaysan ku milmin.
Waxaan doonayaa ciidamadu inay ilaaliyaan nidaamka dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ku dhisan tahay iyo nidaamka federaalismkaba. Waxaan doonaynaa oon u sheegayaa oon ku adkaynayaa inay ka madax bannaanaadaan guud ahaanba siyaasadda iyo ninjeclaysiga iyo guruubaysiga iyo barnaamijka nafjeclaysiga. Waxaasoo dhan inay ka madax bannaanaadaan baan rabnaa. Waxaan u sheegaynaa inay ilaaliyaan amniga guud iyo midkan gudahaba. Waxaan u sheegaynaa shakhsi kasta oo askari ah goobtiisii shaqo ee lagu ogaa inuu iska xaadiriyo. Askarigii lagu arko asaga oo shaqadiisii shaqo aan ahayn ku dhex jira, maadaama uu heegan lagu jiro, maadaama amniga la ilaalinayo.
Maadaama ciidamada heegan la geliyey, askari Jubbaland ka shaqeeya oo si maalaayacni ah ama nidaamka anshaxa meel kaga dhacahaya la arko, in maxkamadda ciidanka la horkeeno si loo waafajiyo sharciga. Lama arki karayo ciidan balankanfayla oon meel la ku qorayn, meel aan ka shaqaynin, si balankafayla isaga socda. Waxaanu saraakiisha ciidanka u sheegaynaa inay maxkamadda ciidanka kusoo dhoweeyaan, waayo ciidamadaas waxay noqonayaan kuwa amniga khalkhalgelin ku samaynaya. Waxaan doonaynaa ciidan walba askariga ka tirsan in la kantaroolo, goobtiisa shaqo lagu ogaado, lagaga warhayo. Waxaan doonaynaa ciidamo.
Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxa ay sheegayaan in ciidamo gadoodsan oo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna ay maanta saacad kooban la wareegeen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Ciidankan oo ku hubaysnaa gaadiidka dagaalka ayaa la sheegay in ay tageen garoonka ayna ku amreen maamulka garoonka in aysan diyaarad ka soo degi karin gebi ahaanba garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan maamulka Ahlu Sunna ayaa la sheegay in markii dambe ay ku baxeen garoonka, kadibna ay la hadleen ciidamadii halkaasi tegey. Waxa ayna sheegeen in wadahadal kadib xal laga gaaray ciidamadii garoonka tegay. Weli lama oga sababta keentay in ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna ay tagaan garoonka Dhuusamareeb, waxaana wararku ay sheegayaan in garoonku ay ku sugnaayeen ciidamo isku dhafa ah, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba xaaladda garoonka gacanta ku hayay. Ammaanka garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ayaa dhowaan lagu wareejiyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana dhacdadan maanta ka dhacda Dhuusamareeb ku soo aadaysaa xilli halkaasi weli uu joogo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii Xogsoor Media. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe oo gambaleelka riixsi muuqaaladaynu ay kugu soo dhacaan. Mahadsanidin.